Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Mukhtaar Ibraahim Cabdi oo ka mid ah doorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barayaasha dalka wax ka dhiga, sidoo kalena madaxa Anfac Development Sports oo ka mid ah dhalinyarada ka howlgala Anfac Development Sports. Ugu horeyn, Mukhtaar, intaynan u gudagelin barnaamijkeena dhalinyarada oo ood ka daawata aynu kala soconno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, ugu horeyn maanta waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena xiriirka ka dhexeeya sportiska iyo nafaqada. Ugu horeyn, intaynaan u gudagelin, marka hore Mukhtaar waa kuma?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وعلى نعمه وشكرك وحسن عبادتك رب العالمين، صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. Haddii aan qaaxo qadarow Mukhtar waa kuma, waxa weeye Mukhtar waa aqoonyahan kamid ah aqoonyahan Somaliland, muwaadin kamid ah muwaadiniinta Somaliland, wax ku bartay Somaliland, heerkiisii maxaa yeelay primary-ga ama dugsiga hoose dhexe, heerkiisii dugsiga sare ilaa jaamacad.
Waay. Ugu horeyn barnaamijkeenu u gudageli doonaa, Mukhtaaro, waa maxay xiriirka ka dhexeeya sportiska iyo nafaqada?
Runtii waa mawduuc ballaaran, waana su-aal aada muhiima. Haddaan faahfaahiyo, waxa weeyaan xiriir ka dhexeeya nafaqada iyo sportiku, waxaan horta qeexi doonaa oo kala dhigi doonaa. Waxaan qeexnaa nafaqada waxay tahay iyo sportiska si ay xagga iska soo galaan. Sportiska iyo nafaqadu marka la maarmaan waayo waxa loo baahan yahay wuxuu cuni lahaa in laga soco. Marka waxaan qeexnaa nafaqa waxay tahay. Nafaqadu waxa weeyaan sida standardka ah waa qaadashada cuntada iyadoo la tixgelinayo baahida uu jirka u qabo. Waxaan kusoo koobi karnaa qeexitaanka nafaqo sida standardka WHO ay nooga qeexayso. Sports markaa leeyahay way badnaan karaan athleticsku. Sportsku laguma soo koobi karo hal qura. Waxaa kamid ah orodadii, waxaa kamid ah kubadda cagta, waxaa kamid ah basketball, tenniskii iyo and so on. Mid kasta markaa waxay u baahan tahay Nafaqa u gaara oo markaas lagula xisaabtamo tamarta ay bixinayso, energy ay bixinayso.
nafaqo u gaar ah.
Intaasaan kusoo koobaya. Marka barnaamijkan aan sii kala galo, nafaqadu waxay markaasi ka qabtaa ciyaaraha, iyaduna su-aal taagan. Nafaqadu waxay ciyaartoyda siisaa tamar ama awood ay ku ciyaaraan. Tamarahaasi waxaa muhiim u ah inaynu gologolo qodobada aan kusoo qaadan doono. Waxaa kamid ah markaasi dhowr qodob baan kala qaadi doonaa insha Allah hadduu naftii noo dayo inta waqtiga ku saabsan. Nafaqadu waxay u qabataa ciyaartoyga markaasi inay siiso awood iyo markaasi qodobka koowaad waxaan leenahay maxay nafaqadu waxay ciyaartoyga siisaa maxay tamar iyo awood ku ciyaaro. Tamarta ugu muhiimsan ee ciyaartoygu qaadanayo waxaa loo yaqaanaa carbohydrates. Waa tamarta degdega ciyaartoygu u baahan yahay. Tamartaasi maxay u qabataa? Shan nooc baan u qaybiyaa cuntada markaasaa la eego. Waa carbohydrates waxaa loo yaqaano, proteins, fats and minerals iyo maxay lipids iyo minerals oo ay soo Macdanihii iyo biyihii.
Macdanihii.
Marka nafaqadu waxaan ka bilaabi doonaa qodobkeena koowaad oo ah muxuu ciyaartoygu u baahan yahay ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadib. Marka aynu markaasi eegno waxyaabaha muhiimka u baahan yahay ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadib, waa inuu isu diyaariya ciyaartoygu inuu qaadan karo carbohydrate fudud marka uu doonayo ciyaarta ka hor iyo markaasi iyo kadibba. Lama baahno cunto culus oo ku bilaabo markuu ciyaarta doonayo inuu galo, sida proteinska oo kale.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha proteinska markaasi la isticmaalo inuu cuntada qaato waxaa kamid ah kalluunkiiba kamid ah, digaagiiba kamid ah, beedkiiba kamid ah.
Waa inta ciyaarta la gelin.
Waana inta ciyaarta la gelin waxyaabaha culus ma qaadan karo. Wuxuu qaadan karaa waxyaabaha fudud ciyaarta gelin, tamaraha degdega, carbohydrates loo yaqaano, sida bariiska, roodhida iyo beanska. Cuntooyinkaa fudud buu qaadanayaa saacadda ka hor, daqiiqada ka hor intaan markaasi aanu gelin Lama baahna markaasi inuu qaato cuntooyin culus.
aanu ciyaarta gelin.
Kadibna wuxuu qaadanaya markaasi cuntooyinkan tamaraha soo celinaya. Waxaa loo u baahanya markaasi waxaa si degdeg ah jirka kuu siiya tamarahan glucose ama sonkor, taasoo jirka kusoo celiso awooddii markaasi degdeg ay ka baxday. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah sida uu qof waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inuu markaasi ciyaartoygu qaato In ciyaartoygu qaato halka yar jooji.
Caadi wad.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaasi qodobka labaad waxaanu siina markaasi carbohydrate. Waxyaabaha uu ka helna waxaa ka mid ah baan ku uri maxay, bariiska, baastada iyo roodhida. Xaddiga looga baahan yahay ciyaartoygu inuu qaato waxaa weeyaan 50% ilaa 60% buu qaadanaya. Cuntada uu ka helaya wanaagsan. Muxuu qabanaya markaasi? Waa muhiima carbohydratesku. Waxyaabaha uu qabanaya waxaa kama shaqada uu qabanaya: kow, wuxuu siiyaa markaasi tamar. Sidoo kale wuxuu siiyaa maxay, adkaysi, in ciyaartoygu ciyaari karo, in badan ciyaari karo. Sidoo kale wuxuu siiyaa kaydka murqaha oo laga yaqaano glycogen ama storage, kaydka markaasi tamar isticmaala, ka hortagga daalka, ilaalinta murqaha. Qodobka labaad waa maxay? Waa dhisidda murqaha. Muxuu uga baahan? Cuntadii buu qaadanaya marka murqaha la dhisayo. Wuxuu qaadanaya cuntada loo yaqaano, qaybta loo yaqaano proteinska.
Kamid yihiin?
Oo kamid waxyaabaha ugu murqaha waxaa kamid yihiin hilibka, beedka iyo digirta. Gaar ahaan waxa la yidhahdaa jimicsiga. Wuxuu u baahan yahay markaas maxay, tamar fara badan oo muhiim ah si markaas recovery loo sameeyo, murqiisa loo ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay 15% ilaa 20%. Shaqada borotiinku waa maxay? Waxaa weeye dhisidda murqaha, soo kabashadiisa iyo soo kabashada dhaawacyada. Waxyaabahaasoo dhan wax ka caawinaya inuu qaato cuntooyinka proteinska loo yaqaano. Qodobka saddexaad waxa weeye in ciyaartoygu qaadan karo cuntada loo yaqaano fatska oo ah 20% iyo 30%.
Oo ay ka mid yihiin?
Oo ay ka mid yihiin markaasi maxay, inuu ka heliyo lowska, afakaadhada iyo saytuunta, waxyaabaha lagu isticmaalaya markaasi cuntadeena. Tamarta dheeraadka ay siiyaan waxaa ka mid ah inay hagaajiyaan hormoneska iyo dheecaan la hagaajiyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxa weeyaan qeybta afraad oo ah hydration, inuu ciyaartoyga fuuqbixiisa la ilaaliyo oo aad iyo aad muhiim u ah. Cabitaanada biyo ku filan waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay ciyaartoygu si uu hydration ka yar fuuqbaxa uga baxo inuu cabo 2 ilaa 3 litir oo biya oo u dhiganta 15 koob.
15 koob.
Ah, oo dhiganta qiyaas ahaan, waayo isaga waxaa ka baxaya electrolyte fara badan baa ka baxaya, markaasi macdano fara badan buu luminaya.
Way badan. Badan baa Waa Ciyaarta kadib ama ka hor?
Waa ciyaarta kadib marka markaasi kadib iyo ka horba.
Soo
Kadib markuu kadib baa la qaadanaya. Ka hor wuxuu qaadan karaa maxaa yahay, noocyada sharaabada kala duwan. Ciyaarta ka horna faaf ku qaadan karaa biyaha, laakiin maalintii oo dhan ayuu isticmaalaya. Ta kale ku daray waxa weeyaan waa muhiim iyaduna ah hurdada, inuu ciyaartooygu helo muddo gaadhaysa 8 saacadood ilaa 12 saacadood hurda Oo ku filan iyo cabitaanka intaa leeg.
ku filan.
Labada hadduu hagaajiyo, cuntadiisana hagaajiyo, wuxuu noqonaya ciyaartoy adkaysi u leh, muddo badana sii ciyaari kara. Ciyaartoygu wuxuu markaas u baahan yahay inuu cabo baan ku 2 litir ilaa litir oo biyaa, 15 oo biyaa u dhigmata. Shaqada cabitaanku waa maxay? Waa kahortaga fuuqbaxa, hagaajinta maxaa yahay murqaha iyo ciyaartoyda markaasi in ay markaasi adkaysi yeeshaan. Shaqada ay u qabtaan waxaa ka mid ah waxay siin karaan tamar, adkaysi, kaydka murqaha, ka hortaga daalka. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu u baahan markaasi in ciyaartoygu helo. Qodobka saddexaad, waxaan geli doonaa qodobka shanaad oo cabitaanka, cabitaanada muhiimka ah ayaan awoodda saari doonaa. Cabitaanada muhiimka waxaa mid saddex baan soo qaadan doonaa cabitaano muhiim u ah. Horta u qaadan karaa junk foods, waxaan jeedaa u qaadan karaa sharaabadan kala duwan ee markaasi energyga laga helo. Waa isticmaali karaa ciyaarta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sharaabada energyga kala duwan ee aynu isticmaalo, murqaha u isticmaalo. Waxaa ka mid ah cabitaanada ugu muhiimsan ee naturalka, waxaa ka mid ah timirta, waxaa ka mid ah macaanta, waxaa ka mid ah kuugu muhiimsan oo loo yaqaano beetroot ama beetrootka. Cabitaanka timirta aan soo galno. Timirta waxay siisaa glucose iyo fructose, tamar degdega, ka hortagga fuuqbaxa sida potassiumta iyo mineralska. Waxay caawiyaan hydrationka iyo markaas hoos u dhiga fuuqbaxa. Waxyaabaha ka mid ah recoveryga sameeya timirtu oo ka hortagtaa markaas in dhaawac kabashada kasoo gaadho, dhaqso inuu soo kabso haddii uu dhaawac gaadho. Waxyaabaha kale kamid nafaqada muhiimka timirta waxaa kamid ah fiber, iron, magnesium, waxyaabahaas oo dhan ba laga xilliga ugu fiican oo cabitaanka qaadan karaan waa 30 mirir ilaa 60 mirir ciyaarta ka hor iyo kadib labadaba. Waxaa kamid ah beetroot, waa ka ugu muhiimsan baan odhan karaa dhalinyarada isticmaali karta marka ciyaarayaan. Aadna waan ugu soo talinaa inay cabitaan ka dhigtaan oo shiitaan. Waxaa beetroot ku jirta macdanaha loo yaqaano markaas wax hodanka ku ah nitrateska. Waxa ay u bedeshaa marka nitric oxides wax la dhaho ay u bedeshaa. Waxqabadka beetroot waxaa kamid ah hagaajinta qulqulka dhiigga, oxygeenta iyo murqaha ay siiso iyo maxaa ay gaadho. Waxaa hoos u dhiga cadaadiska dhiigga, recovery inuu sameeyo markaasi oo soo kabasho dhaawacyada markuu gaadhiyo. Waxaa ku jira waxyaaba antioxidant la yidhaaho oo u fiican markaasi. Xilliga la cabayna beetrootku ka duwan yahay kaas, waayo waxyaaba fara badan baa ka dhasha oo 2 saacadood ilaa 3 saacadood ka hor ciyaarta ayuu markaasi energy aad fara badan oo ka helaa. Cabitaanada waxaan awood u saarnaa inay aad u isticmaalaan ciyaartooydu. Waxaan ku xigsiin doonaa Cabitaanka liin macaanta, sharaabka isaguna aad iyo aad u wanaagsana ayaynu isna markaas isla qaada dhigi doonaa.
Liin macaantu maxay?
Liin macaantu waxa kamid waxay kor u qaadaa horta waxyaabaha vitamin C ayaa ku jira oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi ay liin macaantu ay leedahay. Sidoo kale waxa ay ka jawaabtaa markaana tamar degdega ayay siisaa, iyadoo laftigeedu waxay u badanta tamaraha carbohydrateska laga helo. Waxyaabaha ay markaasi siiso waxaa ka mida inay siiso adkeysiga, inay markaasi soo kabashada muhiimka ah, waxyaabaha markaasi soo kabashada ah, murqaha markaasi daalka faraha badan leh, waxyaabahaasoo dhan, dhaawacyada ku yimaada madax xanuunka oo kale markuu energy fara badan lamiyo, sonkorta lunto, waxyaabahaasoo muhiima ayay liin macaantuna ay leedahay. Marka liin macaantu waxa aad iyo aad loo waxay siisaa nuugista ironta maadada loo yidhaaho, ka hortagga fuuqbaxa, difaaca jirka, sida loo isticmaalo, cunista tooska ah, waqtiyada fiican ka hor ciyaarta, ciyaarta ka hor iyo kadib, recovery waysa labadaba way isticmaali karaan. Haddaan soo koobo dul istaago ciyaartoyga waxyaabaha ay isticmaalaan ee kale ee ah kiniinada awoodda siiya ama tamaraha, waxyaabahan kor ugu soo qaadan tamartooda. Kiniinadaas waxay keenaan intaan garoomada ka horna ka shaqeyna urur ahaan Anfac inaan kiniino fara badan ka helnay garoomada stadiumka oo kale, sida kiniinka loo yaqaano diclosinka, way aad u isticmaalaan si aad kaga soo helaan ciyaartoyda.
Diclosinta.
Diclosin ama Ciyaartoygu waa isticmaalaa si awooddiisa u adkaysto.
Marka ciyaartoygu ma isticmaalaan? Yaa kula taliyay taa?
Ma haystaan wax tala ah, laakiin iyagu waxay u barteen inay u adkaysan karaan, way ku siibstaan farmasiyada. Taasina waxay khatar ku keentaa in ay wanaystaa ku keento garoonka dhexdiisa, qulqulka dhiigga iyo oksijiinta, wadnaha garaaca oo farabata, xididdada dhiigga oo markaasi adkaysi u yeelan waayo, oo dabeedna ay aakhirka ay ka qaadeen inay la qabsadaan, adaptation la sameeyo, addiction, oo isaga mooye aan wax kale aanay marin marka ciyaarayaan. Waxyaabahaas waxay keenaan cardiac arrest ciyaartoy, lamana baahna inay isticmaalaan.
Maxaan ku naqaanaa marka hore dhiglosinta horta?
Isagu waxa weeyaan kiniinada ka mid ah garaaca antibioticska. Waxaana loo isticmaalaa garaaca antibank way ka mid yihiin.
Nabarrada marka qofku gaadhaan ama xanuunku soo gaadho
Qofku waxa xanuunku markuu soo gaaro oo xanuun baabiye.
Waa xanuun baabiye.
Dabeedna hadduu qofku dhaawacan yahay, haddii kale wuxuu adkeysanayaa muddo badan in aanu waxba noqon. Hadda hadduu wax noqdo adkeysiga leeyahay, laakiin hadhow dib buu uga soo baxaya. Waxaan uga digayaa inay kiniinada isticmaalin Waqtiyada ciyaarta.
Waqtiyada ciyaarta.
Haddii kale wuxuu khatar ku yahay isagaa laga daweynaya hadhow, wadna istaagna uu keeni karaa, iyo waxyaabaha tamarta, tamaraha adkeysiga ciyaartoyda ee la isticmaalaan sida badan, waxyaabaha noocaas inay aad iyo aad ugu tanaasulaan jeclaan lahaa.
Had iyo jeer maadaama aad sheegtay xanuunka kiniinka dhiglosinta, had iyo jeer waxaa soo badanaya garoomada dhalinyaradu ku ciyaaraan, dhalinyartu inay wada istaag xilliyada kubadda cagta ay ku jiraan. Horena dee inagoo bool saa u dhex boodayna maynaan arki jirin. Maxaa ku cusub baad malaynaysaa dhalinyarada?
Laba waxaa waddan ka eegi doonaa. Midda koowaad waxaa weeye qofku inaanu isku ogeyn ama dhalinta ciyaaradu aan wax check up la dhaha marin, inayna isbaadhin oo standardkaba aynu ku jirin. Haddana ciyaartoygu caafimaadkiisu fiican yahay, meeluhu aada isaga waxaa ka mid ah wadnihiisa, inuu aada isaga inuu baaritaano maro, Caafimaadkiisa la socdo.
wadnihiisa ogaado.
Mana qorshaysna iyo standardka Somaliland marka la eego wasaaradda caafimaadka ciyaaruhu in ay check up loo sameeyo ciyaartoydeen si wax badan loo ogaado. Talabaad waxa weeye kiniinada isticmaalayaan oo khatar ku ah xilliyada wadnaha markaas dhiigu tuurayo. Ta saddexaad waxaan eegi doonaa garoomada aynu ku ciyaaro sare, garoomada doog oo kale. Waxay cilmibaadhiso u sheegayaan cardiac waxa sabab u ah garoomada aynu ku ciyaarno aanu dhaleecaynin, badanka waxay ka samaysan yihiin sibir xagga hoose ah, rooga marka la dhigayo, walow iminka ay soo baranayaan. Pressureka wadnaha ku dhacaya iyo garaaca wadnaha uu soo celinayo, reflection uu ku sameynaya markuu qofku cararayo, waxay cadaadis ku santahay in wadnaha dhiigga uu tuuro. Pressureka wadnaha iyo cadaadiska ku imanaya wuxuu sababaa maxay? In xididdada dhiiggu ay markaasi qarxaan ama ay keenaan markaasi pressurekaasi inuu wadnaysta ku dhaco. Taana waan sameyn karnaa sida bugaagta labaadhistu ay qorayaan, kaas wuu ku keenaa. Berigii hore waxyaabaha uga duwan waxaa kamid qofku markuu ciidda ku ciyaarayo, pressureka wadnaha iyo garaaca ku dhaca dhulka iyo miisaankeena wuxuu ku baahaa, ciiddu way baahaysaa oo dib uguma soo celiso. Taasi waxay keentaa markaasi marka garoomada dooga lagu ciyaarayo ma marno standardka loogu talagalay. Walow iminka stadiumku ka duwan yahay iyo garoomada kale ciid laga sameeyo, laakiin wadna istaag waxay garoomada ugu badan ee markaasi nagu soo noqdo waxaa ka mid ah garoomada dooga.
Dooga.
Iyo qofkii oo wadna xanuun aan isku ogeyn oo baaritaankan kuu sheegay aana gelin oo uu kusoo boodo, iyo qofka oo qarsanaya oo xanuunka noqdo ceebba oo ciyaartoyga ka khajilaya inuu baaritaan maro, taasna way keentaa.
Talada guud u haysa dhalinyarada?
Talada guud waxa weeyaan Haddaad doonayso inuu ciyaartoygu muddo badan sii jiro, cunto caafimaad cun si aadadna caafimaadkaaga u siyaado, cunto wanaagsan, ciyaartaadna wanaagsanaato, si aad kees u yeelato. Waxaa laga baahan inaad la tashato cidda ku takhasusay nutritionistiga, maxaa yeelay dhakhaatiirta nutritionka baratay iyo cuntada, nafaqada cuntada baratay, in kooxdu ay yeelato caafimaad oo aad looga maarmi kooxuna yeeshaan caafimaad.
Kooxdu Caafimaad yeelato.
Caafimaad yeelato, si consultationka iyo taladaasi ay u gaadho ciyaartoy aad uga shaqeeyo.
Oo naadi kastaba uu yeesho.
Oo naadi kastaba leeyahay. Anu waxaan kasoo shaqeeya Ma leeyahay, haa.
Hadda imika naadiyaashu ma leeyihiin?
Anu waxaan kasoo shaqeeyay imika aan ahaa madaxa caafimaadka dowladda kooxda caasimadda seasonka ugu dambeeyey, walow imika aan fasaxay. Seasonka ugu dambeeyey kamid ah waxyaabahan ciyaartoyda u tagi jiray waxa waye caafimaadkaaga inaan report gudbiyo, in miisaankooga la xisaabiyo, wax badan la eego.
Ka Anfac ahaan, maadaama aad horumarintii maxay ahaday caafimaadka iyo sportska aad ka shaqaysaan, inteenaan koobabka la bilaabin talooyin ma siisaan ciyaartoyga?
Runtii talooyinka waxaan ku siinaa markaan garoomada joogno, kolba chance-kaan ku helno iyo media. Marka wax badan talooyin fara badan waanu siinay stadiumka dhexdiisa. Waanu la wadaagnay ciyaartoyda.
Maxaa iska bedelay marka
Wax badan baa iska bedelay. Waxaa ka mid ah keenada inaan ka joojin, in marka ay ciyaarta gelayaan keen noo soo doonan jireen inaanu joojinay, inaanu kala talnay waxyaabaha uu ku keeni karo, caqabadaha ka iman kara, inay naga aqbaleen oo si fiican noo soo dhaweeyaan. Waxaa noo riyaaqay adeegani ururka Anfac kama qaybta caafimaadka lagu soo kordhiyey. Horuu jiri jiray ururka Anfac oo adeega bulsho ka shaqeyn jiray, laakiin seasonkan waxaan bartan aad uga bogaadinaya guddoomiyaha Anfac Development Sports oo bartan ka salaamayo, Muse Cali Jaamac, asaasiiska iskale, dhakhaatiirta ka shaqeysa, bahda caafimaadka aanu madaxda u ahay, dhammaantood waxay qabteen nafhurnimo oo imika qaranku aad uga faa'iiday ciyaartoyda. Waana ururka keliya ee caafimaadka dhaqaaqa ciyaartoyda ka shaqeeya maanta. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxyaabaha hadda Somaliland iminka hadda ku cusub.
Waxyaabaha kusoo Waxaa ku cusub waxaa ka mid ah ururka caafimaadka ku cusub.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan doonaya inaan horumarno oo cilmi baarisyo sameyno oo san xalka u helo.
Waay, talada guud ugu dambeyn, dhalinyarada Somaliland, maadaama sanad kasta sportskiisa soo casriyoobay, iyaga maxaad fariin uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa ciyaartoygu hadduu doonayo in uu caafimaadkiisa ilaaliyo ama adkeysigiisu uu noqdo mid mustaqbal kula wadanka. Ciyaartoygu waa muraayadda wadanka, iibgeeya oo adduunka waan daawanaa, Qadarow. Waxaa loo baahan yahay ciyaartoyga caafimaadka in la daryeelo. Cidda gacanta ku haysa, Ilaahay mas-uulka uga dhigay, ee kooxa gacanta ku haya, inay ogaadaan ciyaartoyga maxaa yeelay caafimaadkiisa, inuu ciyaartoygu istirbi noqon, la isticmaalo, marka dambe la iska tuuro, in isaga wax lagu celiyo. Waa kow.
Waay, ugu dambeyn barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa ood noogu marti ahayd, caqabadaha dhalinyarada haysta iyo xalka laga bixi karo maxaad oran?
Caqabadaha dhalinyarta haysta iyo xalka laga bixi karo xagga aan awood saaray sports waxaa ku ka ah in ciyaartooydeena heerkii kala duwanaa lagu dhiirigeliyo, in akademiyadaha xagga hoose laga soo bilaabo, si ciyaartooyga noo soo baxaya uu noqdo mid profession, in ciyaartooygu hiisado ciyaaraha Somaliland, inuu jeclaado oo la daryeelo, caafimaadkiisa laga warhayo, mustaqbalkiisa laga warhayo, waxbarashadiisa iyo dhaqaalihiisa kor loo qaado, isaga laftigiisa munaafacaadkiisa ciyaaruhu ay leeyihiin, jir caafimaad qaba oo maskax caafimaad qabta wadanka wax badan ku soo celin kara. In xagga aqoonta lagala taliyo, xagga caafimaadka lagala taliyo, xagga sportka laga, in balwadaha iyo waxyaabaha ragaadinaya dhallinyaradana aad looga Ay sportska aad
Ay uga fogaadaan. Waa hagaaga barnaamijkeena dhalinyarta oo maanta noogu marti ahaa Mukhtaar Ibraahim Cabdi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo saaristii anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, farsamadii iskudubaridkii iyo maskaxdii Axmed Cabdirashiid oo ku magac dheer Jilbacuur. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanto dambe iyo amaano Allah.